Assalaamu calaykum. Qisadeena maanta intaynaa bilaabin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, channelkana aad subscribe dhahdaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxay ku saabsantahay qisadeena maanta wiilkan yar, magaciisana waxaa la dhahaa Yookiyo. Yookiyo aabihii hooyadii keliga ayay wax caruura dhaleen. Ilmo yaroo keligii la dhalay waxaas dhahaysaa markaad aragto aad ayaa loo jecelyahay, laakiin taa cakiskeeda aad bay u necbaayeen. Mana aynan rabin aabihii hooyadii, waxayna u arkayeen culays weyn oo kusoo kordhay. Mar alla markay arkaanna way karhi jireen, wayna garaaci jireen. Aabihii wuxuu ka shaqayn jiray dhiska guryaha. Maalinna wuu shaqayn jiray, maalina wuu fadhiyi jiray. Maalinta uu fadhiyo baararka ayuu tegi jiray, wuxuuna soo cabi jiray khamri. Guriga markuu yimaadana ka yar ayuu dili jiray. Hooyadii sidoo kale waxay ka shaqayn jirtay dukaan. Dukaanka markay kasoo rawaxda asxaabteeda ayay iska soo mari jirtay, khamaar ayay la soo ciyaari jirtay. Mar dambe ayay iman jirtay, ka yarna saas ayay gaajo ku dili jirtay. Iskuulka sidoo kale marka uu tago caruuruhu way isugu wada tegi jireen. Caruurta dhan way wada necbaan, xataa macalimiintu way necbaan, wax lagu nacay ma garanayo. Mar alla marka la arko waa laga xaraabaysan jiray, waana lagu qosqosli jiray. Isagoo murugaysanayuu kusoo noqon jiray guriga. Markuu guriga yimaadana naxariis looma geli jirin. Maalin dambe ayaa isagoo iskuulka jooga ilmo yar ayaa kusoo orday. Ilmihii markuu arkay inuu kusoo ordayay ayuu mindi ula soo baxay. Kii yaraa wuu naxay, dib ayuu u noqday, wuuna cararay. Markii carruurtii isugu wada tageen ee meeshii uu naf ka waayay ayuu mindi soo qaatay si uu isugu difaaco. Maalin walba ilmihii kusoo orday mindida ayuu usoo qaadan jiray. Berigii dambe waa laga wada cabsaday, waxaana loo bixiyey Yookiyihii cabsida badnaa. Carruurihii oo dhan way ka wada cabsadeen. Muddo wuxuu sidaa ahaa. Maalin dambe isagoo guriga jooga ayuu arkay aabihii oo hunqaacaya oo dhiig hunqaacaya. Taleefanka ayuu kusoo orday, wuxuu yidhi, "Hooyo, aabba wuu hunqaacayaa, waana bestiya, soo orod." Waxay ku tiri, "Waran waan shaqaynayaa, waxba igama gelinayso." Way iska joogtay. Mar dambe ayay timiday. Odaygii si u hunqaacay u hunqaacay, markii dambe ay timid ambalaastii ayaa la wacay. Ambalaastii intii ayna imanin ba ayay nafti kasii baxday aabihii. Sida ayuu aabihii ku dhintay. Muddo iskuulkii dhigan ayuu weynaaday. Iskuulkii isagoon waxbarashadii dhammaysanna ayuu iskaga tegay. Shaqo ayuu raadsaday, shaqo ayuu helay. Joornaalada ayuu wasici jiray. Shaqadii muddo markuu ka shaqaynayay ayuu maalin soo rawaxay. Guriga markuu yimiday ayaa albaabka qof baa kusoo garaacay. Qofkuna wuxuu lahaa, "Waan ku ogahay inaad guriga ku jirto, fur albaabka, waxba hay dhegaysanine." Albaabka ayuu furay, wuxuuna noqday nin. Wuxuu ku yidhi, "Ninkii guriga ayaanahay, kiradaydina dhowr bilood maydaan isiinin, kirada isiiya." Wuxuu ku yidhi, "Haye, waan ku siin doonaa." Wuu ka tegay ninkii. Wuxuu arkay hooyadii oo albaabada gargaraacaysa oo dadka lacag weydiisanaysa. Dadka ayay hooyadii lacag kasoo daynsatay, kirada ayay sida iskaga bixiyeen, gurigiina way kasoo guureen. Guri ka jaban bay degeen oo kii ka jaban. Hooyadii halkii ay dee markii ay guri ka jaban yimaadeen ay lacag urursan lahayd ee sidii dhaami lahayd, sidii ayay kasii dartay. Sidiin bay lacagtii u daynsan jirtay oo ay waxeediina u ciyaari jirtay oo khamrideediina u wadatay. Markii dambe maalin dambe waxaa u timid eedadii, waxayna ku tidhi, "Hooyadaa $5,000 ayay iga amahatay." Wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi, "$5,000 hooyadii maxay ku fashay lacagtaas? Dee 3 sano ka yar ma shaqaynayo." Waxay ku tidhi, "Ma ogi, laakiin 5,000 ayaa iga amaahatay." "Haye," ayuu ku yidhi, "insha Allah waan ku siin doonaa." Maalin dambe ayuu wuxuu arkay isagoo guriga jooga wax baadhbaadhaya warqad, warqadaas oo ku qoran tahay 5,000 ina hooyadii loo soo xawilay, markii dambena ay xisaab kale u xawilan tahay. Hooyadii ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Kaali hooye, lacagtan yaad u xawishay, xageedna geysay?" Waxay ku tidhi, "Lacagtan waxaan u xawilay wiil aanu isjeclayn oon wada sheekaysan jirnay, lacag ayuuna u baahday, lacagtii ayaana siiyey. Markii dambe aan wax yar kadib aan guur kala hadlayna, wuxuu igu yidhi wiil weyn ayaad leedahay oo aniga ila eg, aniguna ma ogolaanayo inaan la noolaado, isaguna sidoo kale inuuna ogolaanaynin ayaan malaynayaa. Marka labadeenu isma qaadnay, raalli ahow." Isaga ayayna eedda saaraysay sida uu ka dareemay hadalkeeda. "Haye," ayuu ku yidhi. Muddo kadib markii waxoogaa haddana la joogay kadib ayaa wuxuu ku yidhi, "Hooyo, lacagtii aniga qaar baan uruuriyey deyntahayd, adigu maxaad uruursay?" Waxay ku tiri, "Waryaanaha ay wareerin, hadda ayaan shaqo kasoo rawaxay, bannaanka ii dhaaf, kuma rabee, lacagtaaduna ma doonayay, ordoy dhaaf." Cadho ayuu isayn waayey, qool halkan yaalla ayuu soo qaatay, madaxa ayuu kaga garaacay. Suu ugu garaacay ugu garaacayay, wuxuu arkay markii dambe inay nafti ka baxday. Markii ay nafti hooyadii ka baxday, dan muuna ka gelin, ayaruu iska baxay, saaxiibadii buu iska raacay, madcam ayuu la tegay. Kii wax sameeyeyba ma aha, danba kama le. Madcamkii marka ay tageen soo noqday, gurigiibuu iska seexday, meydkiina wuu ag yaallaa, waxaana shaqadiisa ma aha. Maalintii dambe sidoo kale wuu iska soo noqday, wuu iska baxay, wuu iska soo noqday. Maalin labaadkii ayuu markii uu ka caajisay, wuu dhibsaday meydka bildhaantiisa, ayuu askartii wacay. Askartii ayaa timiday, wixii dhacay oo dhan ayuu u sheegay, kow iyo laba uga soo bilaaba. Waa la kaxeeyey, waa la xidhay. Waxaa lagu yidhi, waxaa u yimiday looyar. Wuxuu ku yidhi, "Ilmo yar ayaa tahay, maxaa waxaa kugu kalifay? Midda kale, ma u baahan tahay looyarku difaaca?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u sameeyey waxaas ma garanayo, looyarna uma baahnay, ordo idhaaf." Askarigii markuu weydiiyey, "Maxaad saa ugula hadashay looyarka?" Wuxuu ku yidhi, "Anigu dadka dhan kuma kalsooni, xataa wax asxaaba ma lihi, marka looyarkana kuma kalsoonaanayo, cidnana yayna idifaacin." Adi waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 2 sano. 2 sano kadib waa la soo daayey. Waxaa lagu yidhi maadaama uu yaryahay, laga yaabo de inuu labadaas sano dhaqankiisa ku hagaajiyo, kadibna uu caadi noqdo. Waa.
La soo daayey. Markii lasoo daayay, dadkii dhannaa wejiga ayay u bedesheen, qof qaabilo wuu waayay, dadkii uu yaqaanay oo dhan way ka wada carareen, ilaa markii dambe uu helo koox tuuga ah. Kooxdii tuugada ahayd ayaa soo dhaweysay, iyaga ayuuna la shaqayn jiray. Muddo kadib kooxdii tuugada ahayd waa la qaqabtay, jeelka ayaa la geeyey, waana la ganaaxay. Markuu arkay inaa kooxdii tuugada la diiwaangeliyey oo hadda kadib markii la rababa la xidi karo, ayuu yidhi, "Waan idinka tegayaa, anigu idinlamana shaqaynayo." Waxay ku dhaheen, "Nagama tegi kartid, tuug ayaanu kaa dhignay, shaqa ayaanu ku barnay, ma tegi kartid. Haddaad tagto ood rabto inaad tagto, gacantaada iska go, gacantaada noo dhiib." Halkuu ayar iska tegi lahaa oo magaalo kale aadi lahaa, halkii ayuu dagaal bilaabay, wuu la dagaalamay. Way dileen, tay kadha ka saareen oo gebigiisiba dhulka dhigeen ayay iskaga tegeen. Markii dambe uu tegey, wuxuu go'aansaday inuu ka aarsado. Habeenkii dambe ayuu wuxuu soo qaatay gaas. Gaas ayuu soo qaatay, wuxuu damcay inuu guriga ay degan yihiin gubo. Guriga ayuu yimiday, guriga isagoo ag taagan ayay gabadhi u timiday. Waxay ku tiri, "Meesha maxaad ka qabanaysaa?" Markii uu meesha arkay, wuxuu arkay inuu guriga qaldan yahay oo guri kale oo guriga agtiisa uu taagan yahay. Waxba uu ku yidhi, "Waan iska joogaa meesha." Wuu kasoo cararay. Habeenkii dambe ayuu wuxuu go'aansaday meeshii inuu ku noqdo, laakiin uma noqonayo kooxdii ee wuxuu u noqonayaa gabadhii uu xalay arkay. Wuxuu rabaa inuu soo dilo, leenaho marka uu falkan sameeyo ma raba dee qof arkayo oo makhraatiya in la helo. Gabadhii ayuu kusoo noqday, albaabkii ayuu soo garaacay. Gabadhii yarayd ayaa joogtay, laba gabdhoodoo walaala weeyaan, hooyadood iyo aabahoodna way maqan yihiin oo magaalo kale ayay ku nool yihiin. Gabadhii yarayd markuu arkay, mindi ayuu dhuunta ka geliyey. Gabadhii yarad dhulka ayay ku dhacday. Gabadhii yarad markii uu mindidii geliyey, uu mindidii ku dooxdooxay, uu gelgeliyey, kadibna uu kufsaday. Meesha ayuu ku sugay walaasheedii ka weyneyd. Walaashii ka weyneyd markay timiday ay arkay, iyadiina sidoo kale mindidii ayuu geliyey. Mindidii markuu geliyey ay dhacday, ayay aragtay walaasheeda oo iyaduna meydahoo dhulka taala. Iyadoo mindidii galshan tahay ayay ninkii la dagaalantay markay aragtay walaasheed oo meyd ah. Haddana walaasheed mindidii ku taagnayd intuu kasoo gooyey ayuu haddana mar labaad gabadhii mindidii geliyey. Sidii ayuu labadii gabdhoodba ku dilay. Aayar intuu soo baxay ayuu gurigii gubay. Gurigii dhanaaba dab buu qabadsiiyey. Gurigii markii uu dabka qabadsiiyey, meesha askartii ayaa timiday. Askartii waxay ogaatay meesha inuu dil ka dhacay. Isagii ayaa laga shakiyey oo la sheegay inuu dadkii jaarka ah ayaa sheegay inuu meelaha ku warwareegaya ayaamahanba. Isagii oo meelaha qusquslaya oo faraxsan ayaa askartii soo qabatay. Waxba muun dafirinba, wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga ayaa dilay, anaana saa sameeyey." "Maxaad u samaysay?" ayaa lagu yidhi Dayib, oo waxaa u geysatay gabdhaha ku galaysay. Wuxuu yidhi, "Anigu markaan iyaga dilay aad ayaan u faraxsanaa, waana ku raaxaystay dilkooda, mana kala jecli nin iyo naag inaan dilo. Almuhim, muhiimadaydu waa inaan wax dilo, inaan wax dilina waan ku faraxsanay, kamana qoomameynayo." Sidii ayaa jeelkii lagu geeyey. Gabdhaha aabahood wuxuu yidhi, "Ninkaas haddii xukunkaas dil laga dhigi waayo oo la dili waayo oo xukunkiisa loo fududeeyo, waxaa igu ballana mar alla markuu soo baxo, kasoo baxo jeelka, aniga wiilkaygu inaanu dilo." Looyarkii ayaa wuxuu qaaday warqad, dadkii oo dhan ayuu kasoo saxeexay oo wada dalbanayaan inaa la dilo ninkaas. Ninkii dil toogasho ayaa lagu xukumay, sidii ayaana lagu dilay. Gabadha aabaheedna wuxuu sheegay, ninku wuxuu yidhi, "Gabadh iyo nin ma kala jeclay in aan dilo, laakiin haddii uu nin dilayo, muxuu u dili waayey kooxdii tuugada ahayd? Intuu iyagii ka cabsaday ayuu gabdhihii dilay, fulaynimo ayaana u geystay, wax ninana kuma dhici karo." Almuhim, ninkii sidii ayaa lagu dilay. Halkan haddaad ila soo gaadheen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Markii ugu horreysay aadna aragta haddaad tahayna, aad channelka subscribe saartid. Waadna mahadsantihiin.